Waa maalinta ugu badan ee Ilaahay dad naar ka xoreeyo, waa yowmu Carafa. Xajka Nebigu calayhi salaatu wasalaam, alxaju Carafa buu yidhi. Xajba waa Carafa. Carafi waa meel bannaan oo xaramka ka baxsan oo bannaan cidla ah, laakiin bannaankaa inta dadka muslimiintii tagaan oo labada salaadood isku daraan ayay maalin oo dhan taagnaadaan iyagoo Ilaahay baryaya, maalin oo dhan Rabbigood baryaa subxaana wa tacaala. Rabbi maalintaa wax lagu barya buu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, iyo nebiba wuxuu ku hadlo wax ugu fadli badani waa kalimatu tawxiid, waa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam lix goobood ama toddoba goobood oo ka mida xajka buu duceeyey, wuu ducaysanayey, Ilaahay baryayey, ducadu dhammaanteedna waa tawxiidsanayey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu isa soo taagay Safa wuu ducaystay, Marwo markuu tegay wuu ducaystay, Carafo markuu istaagay wuu duceeyey, Mashcarilxaraamka markuu yimi Rabbuu baryey, Musdalifa markuu yimi Rabbuu baryey, Jamratu Suqra iyo Jamratu Lkubra markuu tuurayey Rabbuu baryey, ayaamu tashriiq Ilaahay buu baryayey. Idan maalmahan oo dhamme waa mawaaqif lagu ducaysto. Ducooyinkaasi uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaysanayey isaga oo raagiba oo raahiba oo khaa'ifa oo taamica oo yani Ilaahay baryaya oo isu dhuldhigaya, naxariistiisa iyo nimcadiisa weydiisanaya, cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa ka magan gelaya. Xajku waa meeshii laga iclaaminayey ee Qur-aanku intuu soo degay la yidhi ka iclaamiya gaalo inaad ka soocan tihiin, inaad beri ka tihiin, Ilaah iyo rasuulkiisubana gaalo inay beri ka yihiin. Waadaanu min Allahi warasuulihi ila annaas yowma alxaji alakbar ana Allaha barii'u min almushrikiina warasuuluh, fain tubtum fahuwa khayru lakum, wain tawallaytum faaclamuu anakum gayru mucjizi illah, wabashir aladiina kafaruu bicadaabin aliim. Ilahay wuxuu leeyahy waadaanun ay iclaamun, ogeysiis xagga Alle iyo rasuulkiisa ka yimi, ogeysiis xagga Alle iyo rasuulkiisa ka yimi oo dadka loo sheegayo maalinta xajka ee weyn. Waa maalin tobnaadka. Maalinta xajka ee weyn loo sheegaya waa maxay? Ana Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluh, Alle iyo rasuulkiisuba inay beri ka yihiin gaalo. Idan dadka mu'miniinta ahay meeshan markay isugu yimaadaan, waxay si dhaba looga rabaa inay gaal beri ka noqdaan. Waxaa si dhaba looga rabaa Alle inay keligii caabudaan. Ilaahay wuxuu tilmaamaya boqcaddan oo dhami waa daahir, xataa gaalka looma ogola inuu soo galo. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada, baa Ilaah yidhi. Kuwa iimaanka laga helayow, mushrikiintu waa najaasa baa Ilaah yidhi. Najaasadu waa najaasa qalbiya baa laga warramaya, tii kaadida iyo laga warrami maayo. Waa najaaso ah shirki, shirkigaa najaasnimo ugu weyn, waa najaaso qalbiga degta. Saa daraaddeed baa Ilaahay kitaabkiisa Qur'aana wuxuu ku leeyahay inama almushrikuuna najas, wargaalku waa najaas baa Ilaahay yidhi. Ee falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada, sanadkaa dabadeed, waa sanadkii aayaadkani soo degayeen, sanadkaa dabadeed gaalyuu imanin meeshaas baa Ilahay leeyahy. Boqacdana waa inay boqaad daahira oo calanka tawxiid uu ka taagan yahay, dadka joogaana tawxiidsanayaan, identityga quree lagu soo galaana uu yahay laa ilaaha ila Allah. Qof aan identitygaa lahayn, qofkii identitygaa le lagama leh, sharcigu suu dhigayo. Amaa haddaad laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir haddaad weydo, uma banaana inuu soo galo eeryada xaramka loo yaqaano. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan markuu sidaa muslimiinta u sheegaya waxaa lagu yidhi wain khiftum caylatan fasawfa yugnikum Allahu min fadlih. Aayadda u fiirso, wargaalo waa mushrikiine meel iska dhiga baa Ilahay yidhi. War haddaa gaajo ka baqaysaan baa Ilahay, haddaa faqri ka baqaysaan oo isleediin gaaladu hadday tagto waa faqriyaysaan. Maki waaga waxoogaa tijaara oo dhulka gaalada ka yimaadun bay ku noolayd. Ilaahayna wuxuu leeyahy gaalyuu soo gelin, gaalyuuma ka imanin. Kadib baa Ilaahay wuxuu ku yidhi muslimiintii markii la yidhi waa najaase iyay sanadkan dabadeed meeshaa imanin, wain khiftum caylatan baa Ilahay yidhi, haddaa faqri ka baqaysaan fasawfa yugnikum Allahu min fadlih, war Ilaahay baa dheeraadkiisa idinka qani yeeli doonaa in shaa hadduu doono.
In Allaha caliimun xakiim. Xajka intii la joogay waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dadaalay inuu muslimiinta baro dhaqanka gaaleed inay khilaafaan. Walidalik xataa shacaa'irta xajka wixii ay qaldeen ee khilaafsan Nebi Ibraahim wixii uu ka tegey, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu khilaafay. Xajkii nebigu uu yimi afar jeer buu khudbadeeyey. Shan lixda maalmood ee la soconayey, 4 maalmood buu nebigu khudbad jeediyey. Khudbadaha intooda ugu badan le wuxuu kaga warramayey gaal iyo sharaa'icdii iyo wixiisoo dhan in laga baxo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay kow, tawxiidka intay ku nebi jireen in laga tago. Gaaladii Qurayshi waxay odhan jirtay: "Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan mid yar, ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak," bay odhan jireen. Ku yar oo aad adigu hanata un mooyaane wax lagugu lamaanayn karaa ma jiro. Asnaamtan yaryar bay leeyihin, waa wax yaryaroo iyaguna adiga kama baxsana maamulkaaga bay leeyihin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu diiday oo wuu ka tegey ikhlaas in lagu daro tawxiidka oo laa shariika lak la yidhaahdo oo aan intooda la raacinin baa layna faray. Qurayshi waxay samayn jirtay, annagu xaramka kama baxna bay odhan jireen. Ka bax baa Ilaahay yidhi yo tag. Carafi xaramka kama tirsanaa, Carafo sokadeedu xaramku ku egyihi. Yacni xaram, dhulka xaramka loo yaqaanee gaalku mamnuuca ka yahy, meelaha qaarna wuu ka dhow yahay, meelaha qaarna wuu durugsan yahay. Magaalada Maka gudaheeda qudhe Muna iyo waxaan oo dhan baa ku jira in doora weeyaan, laakiin Carafi kuma jirto. Saa daraaddeed iyagu waxay odhan jireen, annagu Musdelifo dhaafi mayno. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu faray inuu Carafa tago, xajkay ka mid tahay baa la yidhi. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas baa Ilaahay ku yidhi. Halka dadku ka soo rogmadaan ka soo rogmo oo ka tag baa la yidhi. Meesha tan ay Qurayshi sheeganaysa inaanay dhaafaynin ee bax baa lagu yidhi. Musdelifa iyagu waxay odhan jireen, ashriq thabiir kayma nugiir bay odhan jireen. Buuro meesha ku yaalla, waa beriso buurtaa thabiirey, kayma nugiir, si aanu u kalahno. Cadceeddu markay soo baxda bay bixi jireen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray subaxa in goor hore la tukado. Waxay culammadu yidhahaan waa subaxa ugu horeeya salaad subax waqti hore la tukado. Markay soo gashaba wuu tukaday. Dabeetana Ilaahay buu bariyey subxaanahu wa tacaala. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam intaan cadceeddu soo bixin ina dhaqaajiya buu yidhi, mushrikiinta waxoodaynu khilaafaynaay. Iyagu waxay lahaayeen cadceeddu intay soo baxaysa hala joogo, oo markay cadceeddu soo baxdo kadib in Musdalifa ay ka dhaqaaqaan bay rabeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, intaanay cadceeddu soo bixin aynu ka tagno. Idan ayuha alaxiba, darsigaan u jeednaa caawa wuxuu yahay ee koowaad, xajku waa caqiido sheegaysa towxiidka Alle subxaanah wa tacaala iyo ummadda muslimiinta ay dunidoo dhan isaga yimaadaan iyagoo talbiyadaasi qaadaya oo Ilaahay keli yeelaya, gaalnimo iyo gaalana beri ka noqonaya, ummadda Ilaah oo dhan u caddaysanaya. Maanta wakhtigan aynu joogno waxaa laga yaabaa inuu yahay wakhti muslimiintu ay islaamnimada qarsadaan ama ka baqaan inuu kor u yidhaahdaba, laakiin xajka qofka muslimkii wuxuu u yimaadaaba waa ibraa'u dhimma, inuu dimadiisa beri yeelo, oo ah inuu shirkiga Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galo, towxiid caddaysto, identityga muslim oo dham intuu dunidoo dhan isaga yimaado inuu kor ugu dhawaaqo oo sloganka qure laga ogahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir.